Munaasabadan ahayd mid lagu weyneynayo laguna maamuusayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd hadimo sharafeed uu guud ahaanba soo qabanqaabiyey wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta ee gobolada bariga Somaliland Cabdirashiid Gargaar. Munaasabadan ay ka hadleen madaxaadu tiro badan oo guud ahaanba xilal kala duwan ka haysa dalkan Somaliland, sida wasiir xigeenka wasaaradda waxbarashada Yuusuf Cismaan Garas iyo wasiiru dowlaha wasaaradda nabadeynta iyo horumarinta ee gobolada bariga Somaliland ayaa waxay si cad ugu dhawaaqeen inay gobolkaasi ka taageeri doonaan horumarinta nabadgelyada iyo waxbarashada.
Guddoomiyaha waan kusoo dhaweynayaa waxqabadka gobolka iyo muhiimadda uu leeyahay dowladda iyo isku xirka gobolka iyo shacabka halkaa degan, horumarinta gobolka iyo maamulka. Wax kasta waxay ku hagaagayaan wada shaqayn la isbarbar taago si siman, isaguna uu la yimaado cadaalad iyo sinaan iyo horumarin. Waxaan filayaa sidii garaadku markii hore sheegay, darajooyinku way jiraanoo gobollada ninka ka soo dallacaa wasiir weyn buu dowladda gaadha haddaanu daakhiliba noqon. Cadaalad iyo sinaan dhalinyaro ah oo juhdigiisa runtii leh oo waadiisa waan u malaynaya inuu wax badan ka bedeli doono. Rajo badan baan u qabaa Shiine, aqoontaan u leeyahay Mustafa Shiine.
Oo anoo ku hadlaya afka wasiirka wasaaradda waxbarashada ahna wasiir ku-xigeenkii, waxaanu ballanqaad halkan ka bixinaya inaanu barasaabka kala shaqayno xagga horumarinta waxbarashada. Ballanqaad buuxaan siinayna.
Guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaaxa iyo guddoomiyaha cusub ee gobolkaasi loo magacaabay Mustafa Cabdi Ciise ayaa iyaguna waxay tilmaameen kana warrameen taariikhda iyo isbarashada dadka reer Sool ka dhexaysa. Waxaanay tilmaamay Mustafa Shiine oo ah guddoomiyaha loo bedelay gobolkaasi inuu guud ahaanba wax la qaban doono dhallinyarada kana taageeri doono waxbarashada. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaankaasi ayaa waxay tilmaameen in gobolkaasi uu yahay gobol nabdoon islamarkaana xilligan u baahan horumar iyo qof fekera.
Barasaab, aad iyo aad iyo aad baanu kuu soo dhoweyneynaa. Waxaana runa magacowga lagu magacaabay gobolka Sool inaad aada ugu faraxnay. Shacabka Sool jooga ilaa saacadaad ugu tegi doonto way ku soo dhoweyn doonaan, wayna kula shaqayn doonaan. Inta iyada halka joogtana waxaanu isku dardaaraynaa inaanu iskaa barbartaagno oo aanu si fiican aan kuula shaqayno.
Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Hargeysa.